Siyaasi Maxamed Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda ugu baaqay inay soo gaadhsiiso mashaariicaha horumarineed ee deegaanada gobolada bariga Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu u soo jeediyey siyaasigu talooyin kala duwan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi waxaan leeyahay, war madaxweyne, bal sanduuqan horumarinta Somaliland SDF, bal gobolka Buuhoodle qoondo fiican oo Buuhoodle wixii uu saami lahaa 20-kaa sano way ka maqnayd, bal sanduuqa hoos u eeg oo gobollada ka maqan ay Buuhoodle ka mid tahay, gobolka Buuhoodle in saamigiisii iyo intii ka baaqatayba madaxweyne ha la siiya baan leeyahay, si dadku ay xagga horumarka iyo xagga developmentiga ay dadku kor u soo kacaan, ay arkaan inaan ciidan iyo dagaal Somaliland ayna wadin, Somaliland ay horumar wado. Wasiirkuna wuxuu ballan qaaday wixii Somaliland ku maqan, madaxweynuhuna diyaar u yahay, idinkuna aada maanta diyaar tihiin. Taa intaas ayaan kaga gudbayaa, ku dheeraan maayo. Hadal uu Ramaax yidhi oo yidhi miisaaniyaddii gobolka Gabiley, wasiirka waxaan leeyahay arrimaha gudaha waan ka soo celinayaa, Gabiley uma qalanto miisaaniyad intaa leeg. Waxaan leeyahay war gobollahaba miisaaniyaddoodu low yihiin, gobollada bariga Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle in miisaaniyad fiican sanduuqan SDF t 5-5 milyan laga siiyey, halka Gabiley 9 milyan la siiyey, Hargeysa 46 milyan la siiyey. Gobollaanba wuxuu ahayn in 25 sawarno meel lagu wado dhaqaalaha dalka maahee dalka madaxweyniisu soo gaadhsiiyey. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo leeyahay xogayaha guud baa hadlay ee xusbiga Waddani, wuxuu yidhi oo warbaahinta ka sheegay marshuuci Xunba Weyne waa la musuqmaasuqay. Wasiirka biyaha Salaama Yuusuf Cali Koore, waxaanu kaa sugaynaa ciddii musuqmaasuqday. Waxaa nasiib darra ah xogayaha guud ee Waddani 8 sannadood buu maayir ku-xigeen Hargeysa ka ahaa, 8-daas sanaba Hargeysa waa biyalaa. Maanta inuu biyaha Hargeysa ka hadlo isaga uma habboonayn. Cidda biyaha Hargeysa ay la'dahay ay ku maqan tahayna waa isaga iyo rag lamid ah. Waxaan leeyahay wasiirku hadda waa cusub yahay, muddo kooban buu joogay. Maareeyihii wakhtigaa marshuuca Xunba Weyne socday waa joogaa, Hudheel Guuleed buu fadhiyaa. Xoog haye dee haddaad cid waraysanaysid, maareeyihii Hudheel Guuleed buu fadhiyaa wakaaladda biyaha Hargeysa wakhtigii Xunba Weyne socday, bal isaga weydiiyo xaggee lacagtu martay dheh.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.